أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء، ذلك هو الضلال البعيد. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladiina kuwii sifadoodu kafaruu ku gaaloobeen birabbihim allahood, acmaaluhum camalyaashoodu ka ramaadin deeb oo kale weeyama dambas, ramaadkaasoo ishtadad ay ku daraatay bihi asagii alriixu dabayshu, fii yowmin maalin dhexdii ayay ku daraatay, yoomkaasoo caasifin dabayshiisu daran tahay. Laa yaqdiruuna xaal aysnaan awoodin kuwaasi mima ladii kii xaggiisana aysan ka awoodin kasabuu ay kasbadeen oo camal ah calaa shay-in shay korkii oo thawaaba aysan awoodin. Daalika thawaab la-aantaasina huwa dalaalu, waa baadidii albaciidu ee xaqa ka fogeed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadan arkaynin anna Allaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka bilxaqi xaqna uu ku abuuray. In yashaa hadduu Ilaahay doono yudhibkum waa idin tegsiinaya, waa idin baabi'inayaa, waya'ti wuxuuna la imaanayaa bikhalqin khalqi, khalqigaasoo jadiidin cusub oo idinka beddel idinka ah. Wamaa daalika inuu idin halaago khalqi cusubna la yimaadaana calallaahi Ilaahay korkiisa bicasiizin mid ku daran maahan oo adag. Wabarazuu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabarazuu dadkii waxay u soo muuqdeen lilaahi Ilaahay oo qabuurihii ka soo baxeen jamiican xaaleeyihiin dhammaan, kharajuu min alqubuur. Faqaala markaasay waxay yidhaahdeen adducafaau kuwii gaalada ahay oo atbaacda ahay oo raacayaasha ahaa liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu kibreenoo ru'aasadooda ahay oo madaxdooda ahay oo baadida madaxda ugu ahaa yay waxay ku yidhaahdaan: innaa annagu kunnaa waxaan ahayn adduunka markaan joognay lakum idinka tabacan kuwa idin raaca, ee fahal antum idinka madaxdiinna ahay ma tihiin muqnuuna kuwa naga deeqaya cannaa xaggeenna min cadaabiillaah Ilaahay cadaabkiisa xaggiisana naga deeqaya min shayin shay. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen kuwii ru'aasada ahay oo gaalada ahaa: low hadaana allaahu Ilaahay haddowna hanuuni lahay la hadaynaakum adinkana waa idin hanuuni lahayn, laakiin Ilaahaynama hanuunin, annaguna waa idin baadiyaynay wey. Sawaaun waxaa isku mid ahay yidhaahdeen calaynaa dusheenna ajazicnaa ma argagaxnay am sabarnaa mase waa adkaysanna, waa isku mid. Inaan argagaxno iyo inaan adkaysannahay maanta isku mid weeye. Maa lanaa annaga nooma sugnaanin min maxiisin makaanu magangal, meel malja ah oo maanta aan uga fakanayno cadaabka ma jiraanuu yidhaahdeen. Argagax iyo sabar waa isku mid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala shaydaanu shaydaankii wuxuu yidhi lamaa waqtigii wuxuu yidhi qudiya la xukumay alamru amarkii oo wixii janno geli lahayna jannada la geliyey, wixii naarta geli lahaana naarta la geliyey, yuu wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay wacadakum wuxuu idiin yaboohay wacdalxaqi yabooha xaq ah oo in lays soo bixinayo laysna abaal marinayaa. Wa wacadtukum aniga shaydaanihina waxaan idiin yaboohay inaan is soo bixinin aysan jirin aanan lays abaal marinayn. Fa akhlaftukum waa idinkaga baxay ballantii, anugu ballan beenay ahayd waxaan idiin sheegay. Wamaa kaana lii anigana idiima ahaanin calaykum dushiinna iguma ahaanin min suldaanin awoodna anigu malihi buu yidhi inaan idin lumiyo, ilaa an dacawtukum inaan idiin yeedhay maahane, oo fastajabtum lii aad adinku i ajiibteen. Falaa taluumuunii aniga ha eedaynina buu yidhi, waluumuu waxaad eedaysaan anfusakum nafafyaashiinna.
Maa ana anugu ma ahi bimusrikhikum min idiin gargaari kara, wamaa antum idinkuna maanta ma tihidin bimusrikhiya kuwa ii gargaaraya. Innii anugu kafartu, waxaan ku kufriyey buu yidhi oo aan ka beri noqday, bimaa ashraktumuunii, biishraakikum, wadaajintiinna anigaad Ilaahay daacada ila wadaajiseen iyo cibaadada, waa idinkaga baxay, maanta beri baan ka ahay buu yidhi. Min qablu, horeyna aad iila wadaajiseen adduunka markii la joogay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa udkhila, waxaa la geliyey, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, jannaatin jannooyina la geliyey, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto, min taxtihaa jannooyinka hoostooda, taxta qusuurihaa wa ashjaariha, alanhaaru webiyaashu, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa jannada dhexdeeda, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa ayayna maaragtay iyo amarkiisa ayay ugu waarayaan. Taxiyatuhum, iyaga salaantooda lagu soo dhowaynayaana, fiihaa jannada dhexdeeda, salaamun weeye, salaamun calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin, kayfa sida daraba allaahu, Ilaahay uu u yeelay, mathalan tusaale, kelimatan kelima uu uga yeelay, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan, kelimadaasoo ka shajaratin geed oo kale ah, geeddaasoo dayibatin wanaagsan iyaduna, taasoo asluhaa asalkeeda iyo jiriddeedu haabitun mid dhulka ku sugnaaday uu yahay, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i samada bartankeeda uu yahay. Tu'tii waxay siisaa geeddaasi ukulahaa miraheeda kulla xiinin waqti kasta, biidni rabbihaa, Rabbigeed idankiisayna ku siinaysaa. Wayadribu llaahu, Ilaahay wuxuu u caddaynayaa, alamhaala ay yubayinu alamhaala, tusaalooyinka, linnaasi dadku u caddaynayaa, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay ku waantoobaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamathalu kalimatin, kelimad tusaalaheedu, kelimadaasoo khabiisatin xun, ka shajaratin geed oo kale weeye, geeddaasoo khabiisatin iyaduna xun, taasoo ujtuhat laga soo fujiyey, min fowqi lardi dhulka korkiisa, maa laha xaaluusan geeddaas u sugnaanin lasoo rujiyey, min qaraarin sugnaansho uusan u sugnaanin oo qaraar aysan lahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuthabbitu wuu sugaa Allahu Ilaahay aladiina kuwii wuxuu ku sugaa aamanuu xaqa rumeeyey bilqowli hadalkii athaabiti ee sugnaa, kelimada towxiidka, filxayaati nolosha dhexdeeda uu ku sugaa, noloshii adduunya ee dhoweed, wa fil aakhirati aakhira wuu ku sugayaahu, markii qabriga malaa'igtu weydiiyaan yaa Ilaahay waafajinayaa jawaabka saxdaa. Wayudilu llaahu, Ilaahay waa baadiyeeyaa, aldaalimiina kuwii daalimiinta ahaa. Wayafcalu llaahu, Ilaahayna wuxuu sameeyaa, maa yashaau wuxuu doono, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina kuwii badaluu ku bedeleen nicmat Allaahi Ilaahay nicmayntiisii kufran gaalnimo ku bedelay, oo wa axalluu dejiyey qowmahum qowmkoodii daaralbawaari halaagga daartiisii jahannama ah, daarulbawaarku naarta jahannama, yaslawna xaalay kuwaasi gelayaan haa naarta jahannama, walciyaadu billaah. Wabi'sa waxaana xumaaday alqaraaru sugnaansho almaqsuusu bidammi hiya meel lagu sugnaado naarta ugu liidata, ciyaadan billaah, Ilaahan ka magan galnay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacaluu gaaladii waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay andaadan kuwa shurakaahoo la mid ah, liyudiluu say dadka uga lumiyaan can sabiilihi Ilaahay jidkiisa oo diinta xaqa ah xaggeeda. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedow oo qolada inta luntay dadka luminaysa ku tidhaahdaa: tamatacuu raaxaysta in yar, ahay tamatacuu raaxaysta in yar, fa ina masiirakum idinka makaanu laabashadiinnu ilallaahi ila naari, naarta intii ka ah ayay ahaatay.
Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ow liladiina kuwii, qul waxaad ku tidhahdaa licibaadii addoommahayga, aladiina addoommihii aamanuu xaqa rumeeyey, yuqiimuu liyuqiimuu ha oogeen asalaata salaada, wayunfiquu ha nafaqeeyeen, mima aladii maalkii xaggiisa waxa ka nafaqeeyeen, rasaqnaahum aan iyaga ku arsuqnay, siran si qarsoon iyo wacalaaniyatan si muuqataba ha u nafaqeeyeen, min qabli an yaatiya intuusan imaan ka horna ha nafaqeeyeen, yowmun maalin, yowmkaasoo laa baycun beec fiihi asaga dhexdiisa uusan ahayn, walaa khilaalun saaxiibtinimana aysan ahayn. Allahu Ilaahay aladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, wa anzala Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maan biyo roob ah, fa akhraja markaasuu kusoo bixiyey bihi roobkii min athamaraati miraha xaggooda wuxuu kusoo baxshay risqan risqi, risqigaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Wasakhara lakum idinka wuxuu Ilaahay idiin jilciyey alfulka doonta, litajriya si ay ugu socoto doontu filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi Ilaahay amarkiisana ay kula socoto. Wasakhara lakum Ilaahay wuxuu idiin jilciyo idiin sakhiray alanhaara webiyaashii. Wasakhara lakum Ilaahay wuxuu idiin sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, daa'ibeyna xaalay yihiin laba joogta oo aan weligood cajisayn oon daalayn. Wasakhara lakum idinka wuxuu Ilaahay idiin sakhiray alleyla hameenka si aad u raaxaysataan, wannahaara iyo maalinta sidaad maciishad u raadsataan. Wa aataakum Ilaahay wuxuu idinka siiyey min kulli maa shay kasta xaggii, shaygaasoo sa'altumuuhu aad weydiisateen, wixi aad weydiisateen uu Ilaahay idin siiyey. Wain tacudduu haddii aad tirisaan nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa uu dushiina ugu nicmeeyey, laa tuxsuuhaa koobi maysaan nicmadaas. Ina alinsaana insaanka gaalka ahi la daluumun mid dulmi badan weeye, kafaarun oo gaaloobid badan, walciyaadu billaah. Aayadihii hore waxaana la kugu soo sheegay gaaladu inay ku jeesjeeseen rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray iyo cadaabkii Ilaahay uu ugu goodiyo uu ku hanjabay, labadaba inay beeniyeen. Halkaanna marka casharka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii acmaashoodii oo u yeelay tusaale lagu garanayo inaysan wax tawaabaya wax khayra camalkoodii ka helayn ay adduunka sameeyeen, hadduu sadaqo ahay, hadduu qaraabo xiriiris ahay iyo wixii kaleba. Taas waan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa almunaadaratu bayna aru'asaa'i walatbaac, gaaladiiyo doodaysa oo laba saf u doodaysa, kuwii madaxda ahaayoo dadka lumiyey iyo kuwii majaha ahaayoo la lumiyey, labadoodaasaa doodaya. Doodoodana waa arki doonaa. Waxay ku dhammaan doontaa sawaaun calaynaa ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Waxaan kaloo arki doonaa khudbadii dheereed oo alkhudbatu lbatraa la yidhaahdo, khudbadii dhibka badneed oo Ibliis uu naarta Jahanamo dhexdeeda ka jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu jannada geliyo intii jannada geli lahayd oo naarta uu geliyo intii naarta geli lahayd, ayaa Ibliis khudbeeya jannada, wuxuu ka khudbaynayaa naarta dhexdeeda. Marka wax alla wuxuu lumiyaa isugu imaanaya, way eedaynayaan, eeddaasuu rabaa inuu ka fakado, naartiina waa ku wada jiraan. Khudbadiisa dheer aan arki doonnaa oo uu leeyahay Ilaahay ballan saxahou idiin sheegay, oo wuxuu idiin sheegay in laydin soo bixinayo, laydinna xisaabayo oo laydin abaalmarinayo. Anna mid been ahaan idiin sheegay oo laydin xisaabi maayo, soo bixini ma jirto, laydinna abaalmari maayo aan idin idhi. Waa idiin sheega uun, awood idinkuma qasbin. Markaan idiin sheegana idinka i ajiibay, aniga marka ha eedaynina, idinkuu seedeeya. Maanta idinkuna ima gargaari kartaan, anna idinma gargaari karo. Beriyaanna ka ahay wadaajintii aad Ilaahay daacada ila wadaajiseen, uu yidhi adduunka markaan jooga. Halkaasaa khudbadiisii ku dhammaatay. Khudbadaasna waa arki doonaa, alkhudbatu albatraa fii jahannama la yidhaha, walciyaadu billaah. Waxaan kaloo arki doonaa tadkiirun binicami illaahi tacaala cala alcibaadi liyacbuduuhu wayashkuruuhu. Nicmooyinka Ilaahay uu khalqiga uu nicmeeyey ayaa la xasuusinayaa si ay inta u fiirfiiriyaan ay Ilaahay uga shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Lamaa xakaa Ilaahay markuu xikaayooday tacaalaa sarreeyay istihzaa'a alkufaari gaalada jeesjeeskoodii birusuli rususha ay ku jeesjeeseen, wamaa shayna Ilaahay uu xusay shaygaasoo acadda lahum gaalada uu diyaariyo min alcadaabi cadaab ah iyo wannakaali ciqaab.
Fil aakhirati, cadaabkaas iyo nakaalkaas oo fil aakhirati, aakhire dhexdeeda ahaaday. Daraba, Ilaahay wuxuu yeelay, mathalan tusaale, tusaalahaasoo liacmaalihim, gaalada camalyaashooda u sugnaaday. Uma dakara, markaas kadibna Ilaahay wuxuu xusay almunaadarata, doodii, aljaariyata ee dureersatay, bayna aru'asaa'i waalatbaac, gaalada madaxda ah oo dadka lumiyey oo gaalnimada madaxda ku ah iyo kuwa atbaacda ah oo raacay. Wacaqabaha, Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey qisadaas iyo tusaalahaas bitadkiiri, xasuusin, binicamillaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa la xasuusiyo khalqiga, cala alcibaadi, addoommaha korkooda ugu nicmeeyey, liyacbuduuhu, si ay addoommadu u caabudaan Ilaahay, wayashkuruuhu, nicmadiisana ay ugu shukriyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladiina, kuwii sifadoodu, mathalu acmaali ladiina wey, calaa xadfi mudaafin, mathalu acmaali ladiina, kuwii camalyaashooda sifadooda, kafaruu, ku gaaloobay, birabbihim, allahood, acmaaluhum, ka bedel mathalkii, acmaaluhum, acmaashoodu, ka ramaadin, dambasoo kale weeye, ramaadkaasoo ishtadad bihi, ay ku daraatay, alriixu, dabayshii, fii yowmin, maalin dhexdiina ay ku daraatay, yoomkaasoo caasifin, dabayshiisu daran tahay. Waa mathal cajiiba weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: qaala Alqurdubiyu: daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, haadihi midan alaayati, aayadda, mathalan, tusaale, liacmaalilkufaari, gaalada camalyaashoodana tusaale u ah, fii annahu Ilaahay yamxaquhaa, inuu acmaashaas gaalada tirayo, kamaa tamxaqu, siday u tirto, alriixu, dabaysha, ashadiidatu ee darani, arramaada, deebta, fii yowmin, maalin dhexdiina ay u tirto, maalintaasoo caasifin, dabayshiisa dhabashadeedu daran tahay. Liannahum, gaaladu, ashrakuu, waxay la wadaajiyeen, fiihaa, acmaasha, hayr Allahi tacaala, Ilaahay hayrkiiba Ilaah la wadaajiyeen, saasa acmaashoodii ku burtay. Laa yaqdiruuna, ma awoodaan buu yidhi Ilaahay gaaladaasi, mima ladii kii xaggiisana kama awoodaan, kasabuu, ay shaqaysteen, calaa shayin, hal shay kama awoodaan. Wax alla wixii ay la yimaadeen oo qaraabo xiriirin iyo sadaqa bixin iyo qolo loo naxariisto, anwaacdii khayraadku ay samayn jireen oo dhan, waxba kama helayaan thawaaba. Maxaa yeelay waxaa ka hadlaysan asalkii lagu aqbali lahay camalkan oo iimaanka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, kaasi, huwa adalaalu, baadidii weeye, albaciidu, ee fogeed oo xaqa ka fogeed weeye, xaqay ka fog tahay. Marka dambastaas maalin dabayshu ay xoog u dhabanayso, dabaylo ay la tagtay, say u kala firdhinayso, habaa'an manhuuran ay uga dhigayso, sidaasoo kale acmaashii gaaladana looga dhigayaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Haddeerna Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo kalinimadiisa waxyaaba tusinaya ayaa naloo sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha, Ilaahay, khalaqa, inuu abuuray, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, bilxaqi, xaqna uu ku abuuray. Cirka iyo dhulka abuuristooda Ilaahay baa la kali noqday subxaanahu wa tacaala. Marka qofku waa inuu inta fiirsho u daliishadaa awoodda Ilaahay, awoodda Ilaahay inuu u daliishado weyn. Wuxuu yidhi qaala almufasiruuna, culummada Qur-aanka fasirtaa waxay yidhaahdeen: lam yakhluqhunna, Ilaahay toddobada cir iyo toddobada dhul uma samayn cabathan, cayaar, wa inamaa khalaqahunna, Ilaahay wuxuu sameeyey, liamrin cadiimin, amar weyn oo in Ilaahay lagu caabudo ah subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yasha, hadduu Alla doono, yudhibkum, adinka waa idin tegsiinaya oo idin baabi'inaya, inta idin dilo ayaad halkaas markaas ardadii bannaynaysaan. Wayaati, Ilaahayna wuxuu la imaanayaa, bikhalqin, khalqi, khalqigaasoo jadiidin, cusub. Adinka inta laydin dilo gaalada ah, yaa Ilaahay qolo cusub adinka idinka khayr badan uu keenayaa wey. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: yumiitukum, Ilaahay waa idin dilayaa, yaa macshara alkufaar, jamaacada gaaladow, Ilaahay waa idin dilayaa. Wayakhluqu, wuxuuna abuurayaa hadduu doono, qowman, qoom, qoomkaasoo hayrakum, kaasoo khayran minkum, idinka idinka khayr badan, wa adwaca, idinkana adeecid badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qabuurihii dadkii markay ka soo baxeen yaa haddana laga sheekaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabarazuu, halkaas ayadan kasoo boodumya, wamaa dalika cala Allahi bicasiis dhe. Wamaa dalika.
Baabi'intaas iyo la imaanshaha khalqiga cusub, in adinka inta laydin baabi'iyo khalqiga cusubna la keeno, musharuulihi waa labada shay is saarana. Wamaa dalika kaas min alihlaaki walinshaa'i bikhalqin aakhara calallaahi ilaahay korkiisa bicasiisin bishadiidin maahan, mid ku daran oo ku adag maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabarazuu, way soo baxeen dadkii, linnaasi, lilaahi, Ilaahay bay u soo baxeen subxaanahu wa tacaala, jamiican xaalay yihiin dhammaan, yacnii Ilaahay inuu xisaabo, lixisaabi illaahi wa jazaa'ihi, inuu Ilaahay xisaabuu ku abaalmariyo yay dadkii u soo baxeen. Faqaala ducafaau, markaasay ducafadii waxay yidhaahdeen, waa kuwii atbaacda ahaa, yaa liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu, kibreen oo iimaanka ka kibray oo gaalada ahay oo kuwaana duufsaday, al atbaac waru'asaa la kala yidhaahdaahe, waxay yidhaahdeen: innaa anagu, ducafadii baa leh, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn lakum idinka tabacan kuwa idin raaca. Jamcu taabicin weeye facalkaasi, waa jamcu tagsiir, tabacan ahay oo jamcu taabicin weeye, kuwa marka idin raaca ayaan ahayn. Ee faalantum idinkuma tihiin muqnuuna kuwa ka deeqaya cana anaga xaggeena min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, min shayin shay. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen ru'aasadii: low hadaana Allahu, adduunka markaan joogna haddii Ilaahay iimaanka nagu hanuunin lahay, lahadaynaakum, annaguna waa idinku hanuuni lahayn, laakiin baadi ayaan ku sifowna markaan adduunka joognay, aasaan idin luminay, canaan iyo marka argagax midna wax tari maayo wey maanta. Sawaaun waxaa isku mid ahay yidhahdeen ru'aasadii yaa leh, calaynaa dusheennana isku mid ah, ajazicnaa argagaxnayaa am sabarnaa ama adkaysanayaa, waa isku mid, labadoodu waa isku meel buu yahay. Waayahay. Wuxuu yidhi qaala Dabariyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: ina ahla naari, ahlu naarku, yajtamicuuna, waa isu imaanayaan, fayaquulu bacduhum, qaara wuxuu ku leeyahay, libacdin, qaarka kale, inamaa adraka ahluljannati, ahlujanna waxay isku soo haleeleen bibukaa'ihim, ooyintooda, wa tadarucihim, iyo khuduucooda, ilallahi, ilaahay intii ka ahna ay u khuduuceen, fatacaalow, isu kaalaya dhabke annaguna aan oyno, wanatadarac ila Allahi, ilaahayna aan u tadarucno, u khuduucno. Fabakow, way ooyayaan ahlu naarkii. Falamaa ra'ow, markay arkeen, ana dalika, ooyintaas aakhiro, laa yanfacuhum, inuusan anfacayn, qaaluu waxay leeyihiin: tacaalow, kaalaya, nasbir, aan adkaysanay. Fasabaruu, waa adkaysteen, sabran lam yura miluhu, sabran asagoo kale la arag. Falamaa ra'ow, markay arkeen, annahu sabarkii waqtigaas laa yanfacuhum, inuusan anfacayn, yay qaaluu yidhaahdeen: sawaaun calaynaa ajazicnaa am sabarnaa. Wuxuu yidhi sheekhaas Muqaatil Ibnu Xayaan: jazacuu, way argagaxeen ahlu naarkii, 500 caamin, 500 oo sano oo kale muddo ay argagax ku jireen. Wa sabaruu, haddana waa adkaysteen, 500 caamin, 500 oo sano oo kale. Markaas kadib weeye markay leeyihiin argagax iyo sabar waa suuka nahal. Maa lanaa, nooma sugnaanin bay yidhaahdeen, meeshay iskala mid yihiin, maa lanaa, nooma sugnaanin, min maxiisin, min malja'in, makaanu magangal, meel loo cararo ama lagu badbaado oo cadaabka Ilaahay maanta looga badbaadaahay nooma sugnaaninay yidhaahdeen. Khudbadii shaydaankuna waa sana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu yidhi, lamaa waqtigii qudiya alamru, amarkii la xukumay oo wixii ahlu jannaha jannada la gelshay, wixii ahlu naar ahayna naarta la geliyay, Allah naga koriye, yo wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, dadkii raba inuu iska fujiyo oo adduunka lumiyey, in Allaha, Ilaahay, wacadakum, wuxuu idin yaboohay, wacdal xaqi, yabooh xaq ah, in laydin soo bixinayo, laydinla xisaabayo, oo xisaab iyo miisaan intuba ay jiraan. Wa wacadtukum, anna waxaan idin yaboohay inaan soo bixin iyo thawaab iyo ciqaab iyo abaalmarin iyo midna aysan jirinin. Saas labadaas yaboohaan kala qabanay buu yidhi. Adinkaa marka maaragtay doortay inaad tii Ilaahayna ka tagtaan, teedeedana ay soo raacdaan. Macnaha meesha ku jiraa sidaas. Wa wacadtukum, aniguna waa idin yaboohay buu yidhi, bacthi iyo thawaab inuusan jirin, fa akhlaftukum, ballantaydiina waan idinkaga baxay buu yidhi.
Oo xisaabkii iyo soo bixinintuba waa jiraan. Wamaa kaana lii, anigana iiguma ahaanin, calaykum dushiinna, min suldaanin, awood aan idinku muquuniyo oon gaalnimada iyo macaasida idinku qasbo ma aanan lahayn buu yidhi, ilaa an dacawtukum, inaan un idiin yeeray maahane, oo fastajabtum lii, aad i ajiibteen. Falaa taluumuunii, aniga ha eedaynina, waluumuu, eedeeya, anfusakum, nafafyaashiinna. Allawmu laa yarjic calaya, inamaa huwa yarjicu cala alqowm wa calaa anfusikum wey. Maxaa yeele dembigu waa dembigiinni. Ma ana anugu ma ihi buu yidhi Ibliisku bimusrikhikum, mid idiin gargaaraya, cadaabka Ilaahay waxba kama qaba karo. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimusrikhiya, kuwa aniga ii gargaaraya ma tihidin. Innii anugu kafartu, waxaan ku kufriyey buu yidhi, bimaa ashraktumuunii, biishraakii, biishraakikum dheh, biishraakikum iyaaya, biishraakikum, wadaajintiinna, iyaaya, anigaad Ilaahay ila wadaajiseen daaco ayaan maaragtay anugu aan idinkaga baxay oon beri ka ahay buu yidhi. Min qablu, horeyna aad iila wadaajiseen adduunyada markaan joognay. Ina adaalimiina, daalimiinta, lahum iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya. Waayahay, wuxuu yidhi qaala almufasiruuna hadihi alkhudbatu, khudbadana, inamaa takuunu, waxay ahaanaysaa, ida istaqara ahluljannati fi ljanna, ahlujannadu markay jannada galaan, wa ahlunaari fi naar, ahlunaarkuna naarta galaan. Faya'khudu ahlunaari, ahlunaarkiya waxay gudagelayaan, fii lowmi Ibliis, Ibliis inay eedeeyaan, wa taqriicihi, iyo taqriiciisa, maaragtay hadalla adag ku garaacayaan. Fayaquumu, markaasuu istaagayaa, fiimaa baynahum, dhexdooda, khadiiban, xaaluu yahay mid ku khudbaynaya, bimaa khudbo shaygaasoo akhbara Ilaahay uu ka khabray canhu shayga xaggi, akhbara uu ka khabray canhu shayga xaggiisa alqur'aanu, erayadan qur-aanku uu maaragta cabiray macnahooda uu la imaanaya. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasrina wuxuu yidhi: yaqifu Ibliisu, Ibliis wuxuu istaagayaa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha ayuu istaagayaa, khadiiban xaal yaa mid khudbaynaya, fii jahannama, naarta jahanama dhexdooda ka khudbaynaya, calaa mimbarin xaaluu ku suganya mimbar korkii, mimbarkaasoo min naarin, naar ah, cadaab kaasoo yasmacuhu lkhalaa'iqu, khalaa'iqdu ay maqlayaan, jamiican, dhammaantood. Ilaahay baan ka magan galnay, Allah naga aymiyo. Ahlu naarkii maadaama laga soo sheekeeyey, ahlu jannadii markaana laga sheekeynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa udkhila, waxaa la geliyay, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaashii wanaagsaneed, jannaatin, jannooyina Ilaahay gelshi, jannooyinkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina xaaliyan kuwa ku waaraya, fiiha, jannooyinka dhexdooda, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa ayayna kula waarayaan. Taxiyatuhum, soo dhowayntooda malaa'igtu ay soo dhoweynaysaana, fiihaa, jannada dhexdeeda xaalay yihiin, salaamun wey, oo malaa'igta kelimadaa salaantaa ku soo dhoweynaysa, ijlaalan wa ikraaman lahum. Haddana mathal yaa Ilaahay halkan noogu sheegayaa. Waa laba mathaloo isdaba socota. Mid waxa weeye qofka muuminkaa tusaalihiisa iyo nafcigiisa iyo wanaaggiisa iyo camalkiisa soo ugu maarata ugu intifaacayo aakhiro. Midna waxa weeye gaalka Ilaahay ka furtay tusaalihiisa. Labadaasaan arki doonnaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin, kayfa, sida, daraba Allaahu, Ilaahay uu yeelay, mathalan, tusaale, kelimatan, kelimo uu u yeelay tusaale, kelimadaasoo dayibatan, wanaagsan, kelimadaasoo ka shajaratin, geed oo kale ah, geedaasoo dayibatin, wanaagsan. Wa haadaa mathalun darabahu Allahu likalimati aliimaani wa kalimati alishraak. Famathala likalimati aliimaani bishajarati adayiba walikalimati alishraaki bishajarati alkhabiisa. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: alkalimatu dayibatu laa ilaaha ila Allah, kelimada wanaagsanoo muuminka la siiyey laa ilaaha ila Allah wey. Washajaratu dayibatuna almuuminu, qofka muuminka laftiisa shajarada dayibadaana looga jeedaa buui. Sidii daraba Allaahu, Ilaahay uu yeelay, mathalan, tusaale, kelimatan, kelima uu tusaale uga yeelay, mathalkan ka bedelnay, kelimadaasoo dayibatan, wanaagsan, taasoo ka shajaratin, geed oo kale ah, geedaasoo dayibatin, iyaduna wanaagsan. Waayahay, Geeddaasoo asluhaa jiriddeedu, asalkeedu, haabitun uu ku sugnaaday, mid ku sugnaaday uu yahay dhulka dhexdiisa. Walxaal baa asalkeedu dhulka dhexdeeda ku sugan yahay, farcuhaa laamaheeduna farceedaahi fi samaa'i samada dhexdeeda uu yahay oo teer iyo samadii uu taagan yahay. Tu'tii markaasay waxay siinaysaa kulla xiin uklaha, miraheeda, kulla xiinin waqti kasta, biidni rabbihaa rabbigeed idankiisayna ku siinaysaa. Miro fara badan ayaa ka imaanaya. Markaasaa saacad kasta la isticmaalayaa. Waxaa marka lagu shabahayaa qofka muuminka kelimada wanaagsan markuu ku dhawaaqo ajar uu ka helayaa, ajarkaa samadaa loo qaadayaa. Meesha uu ku yidhi waa dhulka korkiisa, meesha kelimadii la geeyeyna xirka weeye, koraa loo qaadayaa. Marka asalkii dhulkuu ku sugan yahay, faricii iyo laantiina koray gaartay. Wayadribu allaahu ilaahay wuu caddaynayaa alamhaala tusaalooyinka linnaasi dadku wuu caddaynayaa, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yatadakaruuna inay ku waantoobaan. Kelimadaas marka sida geedkaas mirihiisu joogto u yahay yaa kelimada ajarkeeduna joogto u yahay. Kelimadii gaalka tusaalaha u ahaydna waa tan: wamithalu kelimatin, kelima tusaalaheedu, kelimadaasoo khabiisatin xun, ka shajaratin geed oo kale weeye, geeddaasoo khabiisatin iyadna xun, taasoo ujtuhat laga soo fujiyey, uqtulicat min fowqi lardi dhulka korkiisa oon wax tabaada lahayn. Maa lahaa uma sugnaanin kelimadaas min qaraarin sugnaansho. Kelimatul kufriguna waa sidoo kale oo sugnaansho ma lahan, farac ma lahan, baraka ma lahan kasa. Wuxuu yidhi qaala bnu ljawsi: shubbiha waxaa loo ekaysiiyey maa yaksibuhu lmu'minu, mu'minku wuxuu kasbanayo, min barakati aliimaani wa thawaabihi, iimaanka barakadiisa iyo thawaabkiisa ah, fii kulli waqtin waqti kastana uu guranayo, yaa waxaa lagu shabahay bithamaratihaa geeddaas wanaagsan miraheeda almujtanaati ee la guranayo, fii kulli xiinin waqti kasta. Falmu'minu qofka mu'minka ahi kulamaa markastoo qaala uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, sacidad kelimadaasi waxay u koraysaa ila samaa'i samaada. Uma jaa'a markaasaa waxaa imaanaya khayruhaa kelimadaas khayrkeedii iyo wa manfacatuhaa nafcigeedii. Waalkaafiru gaalkana laa yuqbalu camaluhu, camalkiisa lama aqbalo, walaa yascadu ila Allahi tacaala, ilaahay xaggiisana uu gudbi maayo, meel dhexe ayaa lagu xanibaa, liannahu laysa lahu aslun fi lardi haabitun walaa farcun, ay faracna ma lahan oo fi samaa'i samada dhexdeeda. Yuthabitu ilaahay wuu sugaa, yuthabitu allahu ilaahay wuxuu ku sugaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey bilqowli hadalkiibuu ku sugaa, qowlkii athaabiti ee sugnaa, filxayaati nolosha dhexdeeda ku sugaa, noloshii adduunyaa ee dhoweed. Inta maaragtay nolosha adduunyada qofka uu haysto yaa la rabaa inuu maaragtay uu ku dhego kelimadaas. Hadhowna markuu qabriga galo yaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aadinayaa kelimadii wanaagsaneed sababkeeda inuu maaragtay ilaahay waxdaaniyadiisa qiro, Nabi Maxamedna rasuulnimadiisa u qiro sala allahu calayhi wasalam. Wa fi laakhirati aakhira dhexdan ilahay waa waafajinaya, ay cinda su'aali lmalakayni fi lqabri. Qabrigu waa gurigii koobaad oo guryaha aakhiro ka mid ah. Marka labada malag markay weydiinayaan yaa ilaahay wuxuu ku sugayaa jawaabta saxda ah, kamaa fi lxadiidi shariif, sida xadiidkii sharafta lahay oo kusoo arooray: almuslimu qofka muslimka idaa su'ila markii wax lagu weydiiyo fi lqabri qabriga dhexdiisa, shahida wuxuu caddeeyaa an laa ilaaha ila allah, ilaahay inuu keligii yahay, wa anna muxamadan rasuulullah, nabi Maxamedna rasuulkiisa uu yahay. Fadalika kaasina qowluhu tacaala weeye: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Wayudilu ilaahay wuu lumiyaa, yudilu llaahu aldaalimiina, qolada daalimiintana ilaahay ma hanuuniyo. Nolosha caadiga markay ku jiraan iyo markii ay timaado muxuu ahay naftii bixitaankeedii labadoodaba. Wayafcalu llahu ilaahay wuxuu sameeyaa, wuxuu yidhi yudilu llahu daalimiin ay laa yahdiihim, ilaahay kuma hanuuniyo fi lxayaati nolosha dhexdeeda, walaa cinda su'aali lmalakayni, labada malag su-aashooda agteedana ilaahay kuma hanuuniyo, waqtalmamaati dhimashada waqtigeedii. Marka muuminkii iyo kan kale waa kala tageen. Muuminka adduunka intuu noolaay kelimada tawxiidka lagu aadiyey, Aakhira markii uu qabriga galayna waxaa lagu aadiyey jawaabtii saxda ahayd, sidaasuu marka u nicmaysta. Wayafcalu llaahu, Ilaahay wuxuu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono, oo mu'minka hanuunintiisa iyo gaalka lumintiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, muwaadan arkin, ila ladiina kuwii badaluu bedeleen nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa waxay ku bedeleen kufran, gaalnimo. Meeshii la rabay nicmada Ilahay inay ku shukriyaan ay ku gaaloobeen. Waayahay. Wa axalluu, waxayna dejiyeen, qowmahum, qoomkoodii, daaralbawaari, halaagga daartiisii ayay dejiyeen, jahannamo ah, ku bayaani daaralbawaarka jahannama. Yaslawna, xaalay gelayaan, haa naartii. Wa bi'sa, waxaana xumaaday oo baas leh, alqaraaru, sugnaansho meel lagu sugnaado, almaqsuusu bidami fii jahannama. Wajacaluu, waxay u yeeleen buu yidhi Ilaahay, lilaahi, Ilaahay, andaadan, kuwo lamid ah oo shuraka ah, liyudiluu, si ay dadka uga lumiyaan, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa oo diinka Ilaahay ah. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed oo tamatacuu, raaxaysta, qaliilan, tamatacuu, raaxaysta, fa ina masiirakum, in yar raaxaysta wey, waa adduunyada intay joogaan cumrigooda ka dhimanay. Fa ina masiirakum, adinka makaanu laabashadiinu, ila naari bay ahaata, naartaad u laabanaysaan. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ow licibaadii, addoommahayga inaad ku tirahdaa, aladiina addoomihii aamanuu, xaqa rumeeyey, yuqiimuu, liyuqiimuu, lamala meesha ku jira, ha oogeen asalaata, salaada faradka ha oogeen, wejgeeda saxdana ha ku guteen. Wayunfiquu, waxa ka bixiyeen, mima ladii kii xaggiisa rasaqnaahum aan iyaga ku arsuqnay, siran, si qarsoodiya, iyo wacalaaniyatan, si muuqata intaba ha u bixiyeen. Min qabli an yaatiya, intuusan imaanin ka horna ha bixiyeen xoolaha, yowmun, maalin uusan imaan, yowmkaasoo laa baycun, beec, fiihi, dhexdiisa uusan ahayn, walaa khilaal, saaxiibtinimana aysan dhexdiisa ahayn oon wadaynimo aan lahayn. Dalaa'il alqudrati walwaxdaaniya aayado tusinaya markaana casharka ugu dambaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay aladii allihii wey khalaqa abuuray asamaawaati, toddobada ciriya, walarda, toddobada dhulba, isagoo ciduu uga dayda aan la arag. Wa anzala, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, roob. Roobaa Ilaahay ka soo dejiyey dhinacii daruurta. Fa akhraja, markaasaa Ilaahay kusoo bixiyey, bihi roobkii, min athamaraati, miraha xaggooda, risqan, xaal uu yihiin miruhu risqi, risqigaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday. Wasakhara lakum, haddana Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, alfulka, doomaha, litajriya, si aad ugu socotaan, filbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi, Ilaahay amarkiisa. Wasakhara lakum, haddana Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, alanhaara, webiyaasha, si aad uga cabtaan oo xoolaha uga waraabsataan oo beeraha ugu tabcataan. Wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, daa'ibayni, xaalay yihiin laba daa'imahoo aan weligood noogaynin. Wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, alleyla, hameenka, si aad u raaxaysataan, iyo wannahaara, maalinta, si aad maciishad u raadsataan. Wa aataakum, Ilaahay waa idin siiyey, min kulli maa, shay kasta xaggiisa, shaygaasoo sa'altumuuhu, Ilaahay aad weydiisateen. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmatallaahi, Ilaahay nicmayntiisana, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Ina alinsaana, insaanku, la daluumun, mid dulmin badan weeye, kafaarun, gaaloobid badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.